Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo dulandulcoonaya carra Maraykan ayaa sheegaya inuu ceelka Washington fooda geliyey wiilka la weliye talada dalka El Salvador ee magaciisa la yidhi Najiib Bukele, kaas oo majaa u tegey siduu isuqoorlaab ula yeelan lahaa ninka dhuranka badan ee Donald Trump. Ninkan oo waxoogay beriida dabka loogu saaray dirkadda cad ee looga taliyo reeraha Maraykan ayaa lagu soo warramaya inay Donald Trump ka wada hadleen sidii loo sii wadi lahaa dadka loo faduuminayo sida taliyo shookiya ku yaala dalka uu madaxweynaha ka yahay ee El Salvador. Wiilkan ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay in dib Maraykanka loogu soo celiyo, isla jeerkaasna loo soo walaandeeyo nin si aan kas ahayn loogu daray tuugo xadhka go'is ah oo laga dejiyey dalka El Salvador, kaasoo waayahanba arrinkiisu haystay baraha bulshada, maadaama oo ay qaadaadhigayeen duulka abdulatada leh ee ka howlgala gudaha dalka Maraykanka. Xogaha ayaa intaa kusii biirinaya inay dowladda Maraykanku taanooyin badan kaga qaadatay dalka El Salvador, isla jeerkaasna ay dhexdalool ku siisay inay u banneeyaan booraamo dadka ah lagu qabiro ka gadaal markii ay buuxsameen kuwii ku yaalay ceelasha kale ologaaya dalka Maraykanka oo ay u bowdheer yihiin Washington iyo New York. Iyaduna dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa nacdiir daba qaaday ama kala duldhacday qolyihii ay wax taaran jirtay ee gaarayucuunta RSF, kuwaasoo tumaati u nacay dad aan waxba geysan oo ku dhaqan gobolka Alfaashir. Xukuumadda reer Alnayan ayaa ku tirowday inay duulkaasi ku kaceen lama arag iyo looma fadhi iyo weliba mid aan sheeko lagu soo hadal qaadin, maadaama oo ay gebagebeeyeen dad aan waxba galabsan oo nabad isaga beriisanayay. Waxay ku harareematay inay fallaagada RSF isu rogeen kuwo faraha laga qaaday oo Ilaahay looga beebeysay, islamarkaana faraha ka baxay, loona baahan yahay sidii loogu soo dabaali lahaa seetada ay haatan goosteen iyo weliba xakamaha ay ka faramudhuxsadeen. Isaguna wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Yuusuf Garaad Cumar, ayaa ka hadlay xidhanayaashii hargaha iyo saamaha u badnaa ee dharaatii maanta ahayd laga sii daayay booraan dawacooyinka ceelka Laascaanood, isla jeerkaasna loo handaabiyey Dheegan iyo Binadir. Waxaana uu gebi ahaanba ka dayriyey nolosha ay ku sugnaayeen dadkaasi. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen dayrkii iyo seerihii dadnimada, isla jeerkaasna ay yeesheen muuqaalka habar dugaagga oo kale. Waxa uu sheegay in qofka maxbuuska ay uu leeyahay weyi u gaar ah oo uu Eebbe weyne siiyey, kaasoo ah inuu helo dayr, fayodhowr, baadhitaano caafimaad, cunno dheeli tiran iyo weliba in dhar wanaagsan loo geliyo. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in qofka xidhan dhowr kalaadhi ka hor timaha laga xiiro, isla jeerkaas loo maydhmaydho. Waxa uu intaa ku daray in loo geliyo hub iyo weliba dhar ay ogol yihiin oo aan lagu jujuubin ama lagu sandulaynin. Wuxuu sheegay in 25kii qof ee maanta laga soo qaaday ceelka Laascaanood ay dhammaantood ahaayeen kuwo ay nafta uun sulan tahay oo gebi ahaanba dalac gabay oo aan tiixaynaynin oo aan taag iyo tamartoonna lahayn. Waxa uu gebi ahaanba gunnimo weyn ku tilmaamay dhaawacyada aan la daweynin muddadii labada gu iyo dayrahooda ahayd ee ay maxaabiista ku ahaayeen ceelka Laascaanood, halkaasi oo ay ku khabirnaayeen, kuwaasoo ay qaarkood u naafoobeen, qaar u curyaameen, qaar laxaadkoodii u beeleen, dar kalena ay gacmuhu duubnaayeen amaba kabniyo weli saarnaayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Berbera ayaa ka hadlay waaba iyo dergado loogu talagalay dadka danyarta u badan ee reer Berbera, taasoo si guracan loo maamulay ama loo gacan tukaaleeyey.
Anigoo xildhibaan Cabdirashiidina, runtii arrintaasi may noqon arrin cuntanta, arrin goloweynaha la keenayna maaha, arrin goluhu uu qaybiyey ama uu ka falanqoodu ka faalloodayna maaha.
Wuxuu sheegay in duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu sidii doona ka yeelay guryahaasi, islamarkaana uu ka adeegtay.
Maantana arrintan 300 ee gurya waa su-aal taagan, waa dood taagan oo la weydiinayo cidda u dhiibay iyo halka uu mariyey iyo meesha uu dhigay guryaha. Golaha lama keenin. Daan ubadka qaafkiiyo la barin qoyinka iyo nuunka waa qaafil sabiya haddaan waalid qaban qaabin, maxaa loo qabsanaya hadduu qar iyo buur jiidho?
Waxa uu isdul taagay in aan la horkeenin golaha deegaanka degmada Berbera si loo hunta ogaado qaabka dadka ah loogu qaybinayo amaba loo taaranayo.
Arrinta 300 ee guri ee magaalada Berbera laga dhisay ee caawimada ah ee loo dhisay dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee degmada Berbera ku nool, guryahaasi maalmahan u dambeeyey ruumarkooda ama xantooda way soo noqnoqonaysaa, guryahaasoo ay maalgeliyeen Abu Dhabi Fund.
Wuxuu tilmaamay inuu dhismayaashaasi danyarta loogu talagalay iska maamushay ina Cidin, kaasoo aan cidna waxba ka ogeysiinin amaba kala socodsiinin.
Arrintaasi runtii waxaan doonaya in halkan uga caddeeyo dadka reer Berbera, shacbi weynaha reer Berbera iyo gaar ahaan dadka danyarta ah ee loogu talagalay ee loo dhisay guryaha, inaan fariintan gaadhsiiyo. Guryaha qaabka loo qaybiyey iyo sida loogu takrifalay Iyo sida loo bixiyeyba haddaanu golaha deegaanka nahay waanu saluugsannahay.
Waxa uu ka sanqariyey inuu qaar iibsaday, qaarna dad gaar ah u dabaka dhiibay, halka uu guryaha qaarna ku wareejiyey dad aan danyar ahayn balse caaddaa maraya. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waa arrin guddoomiyaha degmada Berberi oo siduu doono ugu takrifalay, isla markaana suuqa madow ku qaybiyey. Arrintaasi waa ayaan daro. Waxaan maqlayaa iminka in la yidhi xildhibaanaa loo dhiibay guryo oo dadka lagu soo jiheeyey xildhibaanadii. Arrintaasi ma jirtaan leenahay. Guddoomiyuhuna isagaa sheegi doona cidduu u dhiibay guryaha iyo siduu u qaybiyey, laakiin anigu waxaan u arkay golaha la hor keeno, kalfadhigaa soo socda in la keeno, dabeetana golahu ay jaangooyaan sida loo qaybinayo iyo sida loo gaarsiinayo bulshada danyarta ah ee la soo dooratay ee reer Berbera. Waxaynu ognahay sida loogu tasarufay, loogu takrifalay hanti hore oo degmada Berbera ay leedahay oo hantida maguurtada ah, hadday tahay guryihii Xeraabo oo 45 guri la dhisay, 45kii gurina 12 sooyaal baa la siiyey, 12 dad baa la siiyey, 21kii kale ee wajahada ujeedayna aynu weydiinayno guddoomiyaha degmada Berbera sida ugu takrifalay iyo halku mariyey. Maantana arrintan 300 ee guryaha waa su-aal taagan, waa dood taagan oo la weydiinayo cidda u dhiibay iyo halka uu mariyey iyo meesha uu dhigay guryaha. Golaha lama keenin. Hay'adda ugu sarreysa institutions dowladaha hoose waxa weeyaan golaha deegaanka. Golaha deegaanku may arag, manay hor, lamana hor keenin, kamanay arrimin arrintaas.
Iyaduna ilaa iyo intii ay balawaarsatay wambarka dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ku fooganeyd ama u fakiirnayd inay sii daayaan eedeymaha wax ka sheegidda dowladdii hore ee galbatay, taasoo uu mayalka u hayay amaba uu daandiga u siday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Teer iyo xilligaa lagama dheehan baraha bulshada dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo balasle ugu jirta ama baadi goobaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan shinkiisii galay. Sidoo kale lama arag iyada oo heshiis la gelaysa dowlado kale marka laga reebo ku yahay dowladihii iyada ka horreeyey ee Kulmiyey tatabiyeen ama ay abyeen, gaar ahaana dhexyaalka Taiwan, reeraha Xabuusheed ee Itoobiya, jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, bidoodka Warshaysiga iyo Kafur Culusa Keniya, reeraha Washington iyo wixii raacaa. Barbarka kale ma muuqanaynin iyadoo hagaajinaysa ama kor u qaadaysa xidhiidhadii dalalka Jabuuti, Eritrea iyo maamulka Ceelka Cadan, kuwaas oo ka xumaaday dowladihii hore ee Kulmiye, gaar ahaana xukuumaddii madaxweyne Biixi. Waxyaalaha aan la dheehan ama aan la arkin waxaa ka mid ah kor u qaadista kaabayaasha dhaqaale ee dalka Somaliland, kuwaasoo taanooyin lagu kordhiyey bulshada mooyaane aan ilaa iyo hadda meeris laga doorin. Geesta kalena ilaa iyo eegan ma jirto tab iyo xeelad loxoosa oo ay xukuumaddani ka leedahay gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo guyaashii u dambeeyey la daalaadhacayay abaaro baahsan, colaado daba dheeraaday, xanuunno kala gedisan ama waxa loo yaqaano ifilada xumadda ah, xanuunka loo garan og yahay cagaarshowga ama jooniska oo dhowr jaad ah, teetanada, dabaysha, jadeecada, hablabaaska, kixda, qufac dherarka iyo weliba faragelinta dalalka shisheeye ay Soomaaliya ka mid tahay. Sidoo kale dowladda ayaan gebi ahaanba shallo aysan nabadgelyo xumada ka taagan gobollada bariga Somaliland, taasoo ay xukuumaddani ku ballan qaaday xilligii ololaha inay wax ka qaban doonto, gaar ahaan marka ay meesha iska kala rido amaba ay meesha dhaafto dowladdii markaasi dalka qudubeenka ka ahayd ee madaxweyne Biixi. Waxay xilligaasi sheegtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaan dib oo dambe loo maqli doonin dhiilo ka timaada dhinaca gobollada bari ee Somaliland, isla jeerkaas aanay xabad dambe qush ka odhan doonin. Waxay sidoo kale ka dhawaajiyeen inay walaalayn doonaan guud ahaanba bulshada reer Somaliland, kuwaasoo ay ugu horreeyaan duulka reer Laascaanood oo ay tilmaameen inay meesha geeyeen, isla jeerkaasna ay dib u soo muqayn doonaan goorta ay meesha roobsadaan. Waxay sheegeen dhammaanba siyaasiyiinta, hoggaan dhaqameedyada iyo duulka burka u tuurayay xisbigii mucaaradka ah ee Waddan, iminkana muxaafadka ah, inay guud ahaanba dalka Somaliland ka dhigi doonaan meel lagu soo hirto, isla jeerkaasna ay bulshada reer Somaliland cirka carabka la gaadhi doonaan, taasoo aan ilaa iyo hadda wax hoos isu socda mooyaane aan gebi ahaanba la arkin wax ka soreynaya.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto Maca shubka sare wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.